Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Axmed Duuliye Axmed oo aan in badan maqlayo, Xamar baan joogay markuu Jabuuti fadhiistay. Waxa weeye waa taariikh Axmed leeyahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay. Waxa weeye naftiisu khatar geliyey, laakiin khatartuu geliyey waxaa ka xumayd inuu isagoo bamsida dad maataa ku garaaco, wuxuuna doortay inuu naftiisa halligo. Waxaan u soo jeedin lahaa Axmed in jaamacadaha Somaliland la geeyo oo dhallinyaradeenna uu u khudbadeeyo, u sheego sababta ku kaliftay isagoo Wardhiigley ka yimi inuu Hargeysa badbaadiyo, oo aan u malaynaya rag u dhashay inay iyagu haddii la yahaa garaaca garaaci lahaayeen. Marka inuu dhallinyaradeenna uu tusaale u noqdo. Midna waxaan leeyahay Ibraahim, Ibraahim oo israacso mujaahid dhegaya. Ibraahim, waxaa tidhi Axmed ha la dejiyo. Somaliland waxaa lagu yaqaan waxa weeye dejinteeda waa gabadh iyo faras. Marka gabadh iyo faraskii raaci si uu inoola dego, si uu inoola dego oo aynu dejinno. Haddii marba inoo yimaado ina ka tago, dee ku beeri maayo. Marka waxaanu doonaynaa in gabadhiina loo raaciyo, carruur ku dhalo, carruurtiisuna aragto aabbahood abaalka Somaliland ay u hayso. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dee aan u mahadnaqayaa mujaahidiin badan ba caawa isu timi. Ismaba lahay intaasaa mujaahidiintii kasii noole. Waxa islaa waa hore, waa hore ayay raggii gabeeya, laakiin dhalinyaro miiran Axmed iyo hadda markaa arkay weli dhalinyaraa kusii badan. Marka taariikhdu waayaha waa sii soconaysaa. Awal waxaa islahay carruurtooda baad arkaysaan, iyaga is arki maysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye dadka soo xoreeyey dhiigkoodii u huray, intii dhimatay aan soo gaarin xafladanna haloo faatixada ha loo maro. Inta noolla waxa weeye intay nool yihiin ha la sharfo. Markay dhintaan mujaahid buu ahayo waxaanaan sameeyey, mehebluu ka dagaalamay, dal buu xoreeyey, waxba tari mayse. Waxa weeye carruurtoodana hala tar yeelo wixii dhintay, inta joogtada taariikhdooda ha la qoro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.